Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Faysal Yuusuf Jaamac. Waxaanay musharax u taagan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada la yidhahdo Yucbyabo, 1962-kii. Waxbarashadaydii hoose dhexe waxaan ku qaatay Berbera. Waxbarashadaydii sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Markaan waxbarashadaydii sare dhammaystay, waxaan galay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad oo u dhiganta digriga koowaad. Waxbarashadayda digriga koowaad oo mar labaada waxaan ka qaatay jaamacadda Alpha University 2012-kii magaalada Hargeysa. Waxaanan ku qaatay cilmiga loo yaqaano MIS ama Management Information System. Master degreegayga waxaan ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Abaarso Tech oo ku taala magaalada Hargeysa. Business administration ayaa ku takhasusay. Waxaan ka soo shaqeeyey xagga ciidamada muddo kooban, muddo waxoogaaya. Waxaan ka gaadhay darajada kabtan. 1989-kii ayaan ka tegey, dibaddaanu yaro baxay. 1991-kii waxaan kusoo noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo aan kasoo shaqeeyey ama aan u shaqeeyey tadawucnimo, mutadawacnimo kaga shaqaynayey miinasaarka, oo markaa dalka ay ka buuxday miinadii uu dhigay rajiimkii Siyaad Barre, oo muddo aanu ka guraynay, hawl badan oo nafhuridnimo ana aanu ka galnay, iyadoo dadku ay ka soo noqonayeen xeryihii qaxoontiga oo ay markaa u baahnaayeen guryahoodii inay ka soo noqdaan. Runtii waxaanu samaynay dadaal fara badan. Waxaanu clear garaynay miino aad u fara badan oo magaalooyinka waaweyn ee dalka ka buuxday, Burco iyo Hargeysa ha ugu sii darnaadaan. Kabacdi shaqadeydii waxay dhammaatay taasi 1994-kii. Mar labaad ayaan ka howlgalay hay-adda miinada loo yaqaano HALO Trust, halkaasoo iyadana aan muddo ka shaqaynaynay oo aanu dalkoo dhan ka gurnay miinadii. Kabacdi waxaanu soo wareegay hay-adda la yidhaahdo SMAC ama Somaliland Mine Action Center, oo maamusha hay-adaha miinada, coordinate garaysa. Haddii aan intaa ku dhaafo khibradaydii shaqo, waxaa igu kalifay inaan isu soo taago golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan uga faa'iideeyo khibradayda aqooneed iyo waxbarashadayda dalkayga iyo dadkayga, especially gobolka layga soo dooranayo, gobollada layga soo dooranayo ee Togdheer iyo Daadmadheedh, oo aan doonayo inaan afkooda ku hadlo dadkaas ah voicelesska ama dadka aan codka lahayn, inaan golayaasha kaga hadlo codkooda, uguna difaaco xuquuqdooda, ugu raadiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee baahiyahooda, needskooda ah, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Anigoo ah xubin baarlamaan, haddii Ilaahay ka dhigo aan ku guulaysto, aan ahayn hay-ad fulin, laakiin aan u doodi doono dadkaas, codkaygana aan ugu doodi doono haddii Ilaahay ka dhigo, inaan mideeyo haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan ku soo baxo gobolka Togdheer oo ay ka jirto hadiyo goor kala qaybsanaan siyaasadeed oo la kala qaybiyey, in aan mideeyo xildhibaanada aanu isku danaha nahay ama aanu badhawadaagta nahay ee aanu ka soo wada bixi doono gobolkaas, si aanu u horumarino gobolka Togdheer ee aanu ka soo bixi doono, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale ee aan doonayo in aan qabto haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeyaan, maadaama aan leeyahay aqoon ciidan oo durugsan, inaan diyaariyo xeerar ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faa'iido u ah, waxtarna u ah, inagoo og, anigoo garanaya, aqoonna u leh howlaha ay ciidamadu hayaan, oo ah kuwa aynu ku huridno, kuwa aynu ku seexanno, kuwa nabadgelyada inoo ilaaliya hadiyo goor, kuwaasoo aan haysanin hadda danahoodii gaarka ahaa ama dana ku filan, hadday tahay dhinac waxbarasho, hadday tahay tababar ku filan, taasoo aan curin doono xeerar, insha Allahu tacaala, danahooda ka hadlaya ciidamada, ahna shayga ugu muhiimsan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala curin doonaa xeerar waxtar u leh dalka oo faa'iido u leh, si loo helo ama loo qaybsado resourceka iyo waxqabadka gobolladu wada leeyihiin, ee ah in gobol waliba uu helo xaqiisa iyo xuquuqdiisa, ood iminka moodo inaanay jirin isu dheelitirnaan xagga xuquuqda iyo yacni saami qaybsiga waxyaabaha gobollada ay leeyihiin, ama cashuur ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, taasoo insha Allahu tacaala aan ku dadaali doono inaan cid walba cadaaladdeeda iyo xaqada sino. Waxa kale oo aan halkan ka caddaynayaa in golaha baarlamanka ee aanu socdo ama aanu tartamaya aanu ahayn meel xarago ama meel inta suudh la xidho layska fadhiisto, ee uu yahay meel u baahan shaqo iyo waxqabad iyo in la ilaaliyo sharciga iyo isu dheelitirnaanta, ama waxaa loo yaqaano check and balance.
Oo had iyo goor hay-adda sharci dejintu waxa weeyaan hay-ad ama sharci dejin yaan odhanay, xeer ilaalinta, yani xeer dejinta aan idhaahdo, waayo sharciga Ilahay baa soo dejiya, laakiin xeer dejin weeyaan. Xeerarka aynu ku dhaqanayno heshiiska ku nahay bay samaysaa hay-addaasi. Waxayna samaysaa check and balance, isu dheelitirnaan xagga hay-adaha dowladda oo ah saddexda dhadhaar ee ugu waaweyn: xukuumadda iyo maxay ahayd garsoorka iyo maxay ahayd xeer dejinta ama golaha baarlamanka. Waana hay-adda ugu muhiimsan runtii, waana meel dhib badani taallo, waa meel hawl badani taallo, maaha meel hawl yar runtii. Waxaanan runtii u badheeray inaan hawshaas aan dhabarka u rito, aan cadaalad iyo sinaan aanu ka shaqayno insha Allah tacala, aniga iyo dadka ila midka ah ee u tartamaya goobtaas. Waxaanan doonayaa inaan mideeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanada ka soo bixi doono gobolka Togdheer oo aanu u shaqayn doono danaha gobolka Togdheer, annagoo u adeegayna dadkayaga iyo dalkayaga. Waxaan leeyahay ballanteennu waa 31-ka May, astaantaydu waa gaashaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dadweynahayga sharafta leh inay doortaan, igu caawiyaan, si aan aniguna ugu shaqeeyo inta cimrigayga ka hadhay insha Allahu tacala, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama muddada lay doorto ee 5ta sanaha, haddii Ilaahay ka dhigo.